Qorsheynta qoyska waxay sabab u noqotaa in la yareeyo dhimashada ku timaada hooyada iyo dhallaanka.
Fiican yihiin bulshada, aad ba wacdigelina, way maqlaan. Waxyaalo badan waan gelinay, ilaa miyiina waan tagnay, wacdigelin badan baan siinay, aad bay u isticmaalaan hooyooyinku.
Adoo hadda ma yaro hooyooyinka yimaada maalintii, at least way inoo imanayaan ilaa iyo shan hooyo, lix hooyo, toddoba hooyo, sideed hooyo. Maalmaha qaar bay 10 hooyo yimaadaan baa suuragala.
Fisaaluhu fi caamayn, 2 sano waxaway gurinta ilmaha ka gurinta naaska ay la yiri. Waxaa laga fahmayaa halkaas in inta badan aqlabka dumarka, in yar mooyaane, intay naaska nuujinayaan dee uur ma qaadayso, naaska intay nuujinayso uur ma qaadayso. Marka taasaa waxay waa kala korin dabiiciya weeyaan.
Marka daawooyinkan ma joojiyaan dhalmada.
Barnaamijka qorshaynta qoyska. Qorshaynta qoysku waxaa xaalad markaasi u ogolaanaysaa hooyadu inay hesho badqabka caafimaadkeeda lagula socon karo. Waa mid markaasi u sahlaya in hooyadu hadba xaaladaha soo darsa amase lamaanuhu ay qorsheeyaan xilliga ay dhalayso hooyadu, si markaasi looga hortago xanuunada ama dhibaatooyinka ay hooyadu la soo darso xilliyada caafimaad darrada ay la soo darso. Waa mid u ogolaanaya in hooyadu ay ku xidhnaato goobaha xarumaha caafimaadka. Waana ahmiyadda ugu ballaaran, taasoo cilmi ahaan iyo habdhaqan ahaan iyo diin ahaanba ay ahmiyad gooni ay siinayaan in hooyooyinku ay isticmaalaan ama se ay ku xidhnaadaan ama ay qaataan kala korinta ubadka. Faa'iida intee leeg buu u leeyahay hooyada iyo ilmaha inay hooyadu isticmaasho kala korinta ubadka? Ahmiyad ballaaran ma u leeyahay badqabka hooyada caafimaadka? Lamaanuhu qaabkeebay say u qorshayn karaan ama se ay u qorshaystaan xilliga dhalmada, ma u diyaar garoobaan? Haddaba barnaamijkeenan qorshaynta qoyska ayaan xoog ku saaranaa toddobaadkan ee nala soco. Barnaamijkan waxaa isa kaashaday xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida oo kaashanaya mashruuca BIAS iyo wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida. 1.9 bilyan oo ay ku jiraan haweenka da'dooda u dhexayso 15 ilaa iyo 49 sano ee ku nool adduunka ayaa 1.1 bilyan ka mid ahi baahi u qabaan qorshaynta qoyska, halka 874 milyan ka mid ahina ay isticmaalayaan hababka ka hortagga casriga ah, halka 164 milyan ay qabaan baahi aan la dabooli karin ee ka hortagga uurka, kuwaasoo helin qorshaynta qoyska. Haddaba deegaanka baahi badan oo loo qabo in haweenka da'dooda u dhexayso 15 ilaa iyo 49 sano ay helaan qorshaynta qoyska si loo helo hooyooyin ku gaashaamaysan badqab caafimaad oo waara.
Qorsheynta qoyska ama qaabka loo yaqaano family planning-ka waxaa weeye hab ama qaab lamaanaha awood u siinaya in ay go'aansadaan goortay dhaliyaan, inta ciyaal ay dhaliyaan, inta da' ah ama sana oo ciyaalkaas u kala dhexaynaysa, iyada oo la isticmaalaya hab dhaqami ah ama daawooyin kala duwan.
Kolley qorsheynta qoyska beryihii hore haddaan isla xidhiiri jiray idinka SRTV eega aad bay fiican yihiin bulshada, aad ba wacdigelina, way maqlaan. Waxyaalo badan waan gelinay, ilaa miyiina waan tagnay, wacdigelin badan baan siinay, aad bay u isticmaalaan hooyooyinku.
Wallaahi dad aan la xidhiidhno oon ku nidhaano kaalay ma jiro, laakiin waqtigii hore hooyooyinka aad umay fahansaneen, oo hadda ka hor waxay iman jireen waqtigii hore hooyooyinka dhibanaha, sida hooyooyinka la qalay oo kale, oo dee aad qaybta ay ku dhaleen ama lagu qalay dee macnaha lagu siin jiray wacyigelin inay qaataan. Laakiin imika waxaad moodaa in hooyooyinka soo fahansan yihiinoo hooyooyinta yimaadaanba waxaa jira yidhaahdaan waxaan rabnaa inaan carruurta noo kala korto oo inaan qaadano.
Faa'iidada uu hooyada u leeyahay kala korinta ubadku maxay tahay?
Qorsheynta qoyska ama family planning-ga faa'iidooyin badan ayuu u leeyahay lamaanaha ama qoysku. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah family planning-ga wuxuu sabab u noqdaa ama qorsheynta qoyska waxay sabab u noqotaa in la yareeyo dhimashada ku timaada hooyada iyo dhallaanka. Dumarka ku jiro xilliga dhalmada ama Da'da u dhexeysa 15 sano ilaa 45 sano, dhimashada ugu badan ee ku dhacda waxay ka timaadaa xagga dhalmada, sida dhiig karka ku dhaca xilliga dhalmada, xilliga uurka ku dhaca, sida dhiigbaxa xilliga dhalmada, sida markuu ilmaha kasoo qubto ama dhiciska dhiigbaxa ku yimaada, ama infectionka xilliga ilmaha uu soo qubto ee qeyb ay ku harta, infectionkaas oo dhimasho keena, ama markuu uurku ku samaysmaa meel ka baxsan makaanka. Marka dhimashada ugu badan ee dumarka waxay ka timaadaa waxyaabaha la xiriira uurku. Marka haddii la yareeyo oo family planning la isticmaalo, waxaa yaraanaya dhimashada la xiriirta hooyada iyo dhallaankaba ku timaada.
Berigii hore kolley dee dadkanagu waxay aaminsan yihiin khaladaad badan ay meelaha ka maqan yihiin, deena waxay odhanayaan wuu nagu dhexlumaa meesha, waa la jeexaa, waxyaalahaas maadaama jira eega, maadaama eega inta badan TV-gana waa laga sii daabaan badan, in badan doctoriintuna way iyo xagga SRTV-na aad baad nooga caawisaan eega. Walaahi hooyo la qalay oo dhan ama kuwo kale haday yimaadaan, iyaga iskooda iyo xaasile hadday yihiinna, ninkooda intay yimaadaan ba ilaa na raadiyaan ba na siiya. Aad bay u fiican yihiin bulshada eega.
Dad yidhaahdaa jirtaba, maxaan ku dhahdaayey, haddaad qaadatid dib uma dhalay, sidoo kale dhalmadii guursiinaysaa, dad yidhaahda baa jira, saasaan maqlay. Dadku dhiibaa jira, markaad qaadatid waa kugu dhexlumiba, lamaba helaba, iyadaaba dhib kala keensata, fikir qaldan ka aaminsan. Way noo yimaadaan, waan fahansiinaa. Markaan fahansiino waxay noqdaan dad fahankayaga ku qanca oo marka dambe yidhahda saamaan moodeynin, saasaan u maqlay oo bulshadan saa ka maqlay, inaad imanka siisa diyaar baanu ahay. Waxaan isku daynaa inay qalad fahanka ka baxaan, ay macnaha fahmaan. Dan hooyadii qanacsan oo fahantay oo kula dee saasaan marka hore wax u fahansanaa, maan moodeynin, ay isii ayaan shaqeynaa marka.
Faa'iidada kale ay leedahay waxaa waaye waxaa yaraanaysa waxaa dhacaysa in la yareeyo dhiig yarada. Hooyada hadday dhasho way nuujinaysaa, way dhiig baxaysaa, isla markiiba haddii ay uur qaaddo waxaa dhacaysa inay dhiig la'aan noqoto, ay marka ay iyada iyo ilmaha ay wadaba ay dhiig la'aan ay ku timaado, oo marka ay labadaba ay dhibaato ay kala kulmaan. Marka qorsheynta qoyska ama family planninga waxay yareynaysaa dhiig yaraanta ayay yareynaysaa. Faa'iidada kale ay leedahay waxaa ka mid ah, haddii ay hooyada marka hore ay qalliin ku dhashay, waxaa loo baahan yahay inay ugu yaraan 2 sano ay ka nasato uurku. Marka waxay waqti u siinaysaa waqtigaas 2da sano iyo wax ka badan waa inay kasoo wareegda si ay meesha la qalay ay u bogsato. Marka waxaa loo baahan yahay xilligaas inay uurna qaadin, ugu yaraan 2 sano waa inay uur qaadin. Midda kale, haddii ay hal qalliin ay lahayd oo ay rabta inay ku dhasho si caadi u dhasha marka labaad, waa inay ugu yaraan 2 sano iyo wax ka badan ay kasoo wareegta, haddii kale waxay noqonaysaa in la qala. Marka faa'iido ayay u leedahay. Faa'iidooyinka kale oo qorsheynta qoyska ay leedahay waxaa ka mid ah, haddii ay hooyada leedahay xanuunadan chronic medical illnesska, sida kelyaha, kelya xanuunka, wadne xanuunka, macaanka, dhiig karka, xilli waxaa jirta ay hooyada ay uur qaadi karin oon uur loo ogoleyn. Marar badan waxaan aragnaa iyadoo hooyada laleeyahay xaaladaada ayay halis ku jirto, ilmaha waa in lagaa soo xaaq oo uurkan ma sii socon karo. Marka hooyooyinkaas inta xaaladooda ay normal ka noqonayso oo xaaladooda laga dejinayo oo ay ka gaarayaan heer ay uur qaadi karaan, waxaa loo baahan yahay inay ama qorsheynta qoyska ama family planning ay isticmaalaan. Marka faa'iidadaas ayay u leedahay.
Wallaahi waxaa jira qaar dee xaas couple baa la yidhahdaa, ruux isqaba oo dee hooyo ciyaal fara badan leh oo dayacsan. Qaarna waxaa jira dee kolkaad loo sheegay maxaad kolkaan anagu siini kor waxaan odhanaynaa maxaad maqashay, bal ii sheeg, maad horey maad maqashay mase eega ku horeeya mata cusub baa tahay? Iyadaaba ii sharaxaysaa, taabaan doonayaa, kanaan doonayaa, kan waa sidan sidan sidan, wayba sharaxayaan, aad bay u sharaxayaan hooyooyinku. Inta badan waxay ka cabsan jireen dee xaas maadaama yihiin dee ninkanaga qaar iyo iyagoo dee iyagoo cabsi bay ku eega waxay samaynayaan ninkoodaba raalli ka ah intay yimaadaan maalin dhowna waan xaysiina baan u malaynayaa. Nacam, xagga diiniyahana sheekh intaan Sheekh Cumar buu ka mid ahaa, xagga diiniyana dee inuuna de xaaraam ahayn. Waxyaalahaasoo kolkaan sharaxnay eega dumarku iskooda way noo yimaadaan, waxba wallahi caqabada nagama hayaan. Berigii hore Bil haddaa la geliyo hooyadaa way iskugu soo laabanaysaa, waxay dhahaysaa madaxu mari, hoosta u lumi, baashi baa lumi, waa lagu jeexaya, waxyaalahaas oo dhan jireen. Eegase maasha Allah way fiican yihiin dumarku.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa in hooyadii iyadoo intay soo go'aansatay inay qaadato ay timaadaba oo rabto inay qaadato, inay tiraahdo, maxaan ku dhahday, lamaanahaygu maba ogolo inaan qaato, waa inaan gurigii ku noqdo. Adigiioo fahansiiyey ee qaladkii ay dee micnaha ka fahansanayd adoo ka jaahil tiray oo iyadii rabta inay qaadato, ayay ku dheh, ma berri ama saa dambaan kugu soo noqon, way wadaadkaygii baan ku noqon, ma ogolaba, bal waan soo fahansiinin inay la qaatiyeen kale. May, isagoo la socda waa inay timaadaa, laakiin haddii dee ogolaansho kasoo qaadatay guriga waa caadi, iyadoo keliya waa iman kartaa. Muhiimadda waa inay ogolaanshan wadato.
Faa'iidooyinka kale oo ay leedahay waxaa ka mid ah gabdhaha yar ee horey u guursaday ee miskahooda is weli korin, markay uur qaadaan waxaa dhacaysa marar badan inay dhali waayaan oo maaragtay uu ilmihii meesha soo mari waaye ama lagu qalo ama meel aan qalin lahayn hadday joogaan ay isku dhintaan. Marka gabdhahaas yaryar intay ka korayaan waxay u sahlaysaa inay maaragtay ay uur qaadin oo ay maaragtay ay isticmaalaan family planninga ama qorsheynta qoyska. Faa'iidooyinka kale ee leeyahay waxaa ka mid ah gabdhaha iskuulka dhigta ama waxbarashada ku jiro ama xilliga imtixaanaadka ku jiro ama jaamacadaha dhigta, xilli way qorshaysan karaan xilliga ay uurka qaadaan ama xilliga ay dhalayaan. Faa'iidooyinka kale ee leeyahay waxaa ka mid ah hooyooyinka ama lamaanaha markay u imaanaan qorsheynta qoyska hosbitaalka, markay imaanaan waxaa laga wacyigeliyaa ama xanuunada lagu kala qaado galmada, xanuunadaas oo sababi kara dhalmalaan. Waxyaabaha ugu badan ee dhalmada joojiya ama dhalmalaanta keena waxaa ka mid ah tuubooyinka oo xirmo oo ay xiraan infekshanada lagu kala qaado galmada. Marka hooyooyinka ama lamaanaha markay u imaanaan hosbitaalka imaanaan oo ay u imaaneen qorsheynta qoyska ama family planning, waxaa laga wacyigeliyaa oo laga baaraa oo laga daaweeyaa xanuunadaas lagu kala qaado galmada. Marka si dadban dhalmaanta ayay uga hortagtaa qorsheynta qoyska.
Berigii hore qorsheynta qoyska waa hooyadu kolkay dhashay kadib ilmaha maaha. Qorsheynta qoyska waxaan bilay maalin dhowaan seminar kasoo qaadanay, preconception of baa la yidhahdaa. Hooyada iyadoona uur kale ay noo timaado ama uur ayn hore lahayn yaan u sharaxnaa. Hooyada xaggeen ka sharaxnaa? Hooyada uur kale iyadoona dhalin yaan arinta inaan adeega bixinna qorsheynta qoyska. Ta labaad xaggeen ka tani? Qaybta EPI ee talaalka. Ta saddexaad hooyo dhashay. Ta labaad da'dooda iyagoo guursaday oyna laba lamaan oyna rabin beed jirada inaan qorsheynta qoyska aan isticmaalno. Dadkanagu waxay moodayaan ruuxa dhalama. Qaar waxaa jira qorsheynta qoyska iyagoona dhalin oo dee isguursaday oo xalaala, ayna dee qorshay maadaama helaan oo yidhahdaan dee nacam saas saas baa jire, weli isma iyagoona ishoysanin qaar noo yimaadaaba jira. Oo waxyaalahaas oo dhan meel kasta eeg waxaan sameynaynaa heer federaal maalin dhown seminar ka yimid inaan loo sameeyo qorsheynta qoyska meel kasta adeegana OPD hadday noqoto hooyadu xanuun hadday u timaado, laga yaabo hooyadaas inay xanuun sheegataa, laga yaaba oy tiraahdo ilmo kolkaan dhalayaan xanuunsaday, ilmo isku nuug baan hadda xanuun kale u timid, dee meeshaana wacdigelinaan ka sameyno. Barnaamijkana eega hadduu la yidhahda heer federaal buu nooga imanayaa. Qorsheynta qoyska meel kasta inaan la wacdigelin geliyaan sameyno saa aan filaya hadduu alla yidhahdo.
Sheekh Cabdiqaadir oo ah culammada deegaankooda ugu muhiimsan ayaa tibaaxay in kala korinta ubadka diinta Islaamku ahmiyad mug leh siisay kala korinta ubadka.
Fisaaluhu fi caamayn, 2 sano waxaway gurinta ilmaha ka gurinta naaska ay la yiri. Waxaa laga fahmayaa halkaas in inta badan aqlabka dumarka in yar mooyaane intay naaska nuujinayaan dee uur ma qaadayso, naaska intay nuujinayso uur ma qaadayso. Marka taasaa waxay waa kala korin dabiiciya weeyaan oo natural oo aan haba yaraatee wax faragelina aanay cidina ku yeelan, talo iyaga dhexdooda ka timna aan ku imanin, talo dhakhtarna iyo cid kale kula talisana aan ku imanin. Sida ugu fiican ee ugu caafimaadka badanna waa taas iyada dabiicigee aan garanaysaa cidina ayna faragelinta ayna ku lahayn. Markii laga yimaado taas cilmiga casriga iyo dhakhtarnimada iyo nidaamkan loo yimaado, haddii aan ujeeddo kale oo ka dambaysa ay haba yaraatee aanay jirin oy tahay keliya in la eegaya iyada caafimaadkeeda iyo waxaa lamida la eegaya ay tahay, waxa weeye dhakhtar Diintiisa iimaankiisa lagu kalsoon yahay talo u bixiyo waa lagu qaadan karaa qoysku inay kala korin sameeyaan. Kala korintaasina ay tahay waxay isticmaalayaan oy kala korinta isticmaalayaan side effect. Side effect waxa la yidhaha totally aan lahayn waa inuu noqdo oo noqdo waxa ugu ma garanaysaa dhibaatada yar. Marka waa inuu dhakhtarku sida ugu wanaagsan ee waxa weeyaan hooyadu ay caafimaadkeedana lagu ilaalin karo. Meesha haddii dhibaato akhafu dararayn wax la yidhaha baa fiqiga islaamka jira, dhib markuu jiro dhibka unbaa in la zuuliyo loo socdaa, darar yuzaal. Laakiin dhib kale in la keeno hadday noqoto in dhibna la zuuliyo dhibna la keeno, wax markaa xikmadu ku jirtaay ma jirto. Laakiin marka ay waddada ugu fiican ee ugu fudud oo ah nidaamkii hore hadda matalan ay isticmaali jireen ee waxa la yidhaahdo dhakhaatiirtu isticmaali jireen oo kiniinkii muddada dheer qaabka loo qaadanayay oo kale, waxa weeyaan saa laynka loo qaadanayay, waxaa la yidhahdo waa ka ugu dhibaatada yar, ka ugu dhibaatada yar marka dhakhaatiirtu ay sheegayaan. Marka kaasoo kale in la qaato oo dhakhaatiirtu ku talinayaan. Laakiin waxyaalahan kale ka dambeeyey ay haweenku isticmaalaan dhibaatooyin aad u badan buu keenay. Marka in laga taxadaro inaan dhib la keenin markii la leeyahay dhib kale la zuuliyo, inaan dhib kale inaan dhib la soo kordhinin. Waxa weeyaan dhibkii jiray un haddii la zuulin kara ha la zuuliyo, dhibaato kalena aan la keenin.
Barnaamijkan waxaa isa kaashaday xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida oo kaashanaya mashruuca BIAS iyo wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Faa'iidooyin kale ee leeyahay qorsheynta qoyska waxaa ka mid ah xilliga ay lamaanaha u imaanayaan qorsheynta qoyska ama family planning ay hospitaalka u imaanaan, waxaa laga baaraa hooyada ama gabadha ee kansarka ku dhaca makaanka afkiisa, kaas ee loo qaano cervical cancer. Waa kansarada ugu badan Ethiopia ee la xiriira dumarka. Waxaa kale faa'iido uu leeyahay, faa'iidooyinka oo ka mid ah daawooyinka loo qaato qorsheynta qoyska ama family planningka qayb ka mid ah sida COC-ga kariinka kolkolinta ilmaha loo isticmaala, wuxuu ka hortagaa kansarka ku dhaca ugxansidaha iyo makaanka ee loo yaqaano endometrial CA iyo ovarian CA. Marka faa'iidooyin aad u badan buu leeyahay oo intaan soo sheegnay ay ka mid yihiin.
Waxaa eega waxaa la jira mentorship wax la yidhahdaa jira oo gobollada loo baxo. Meel kasta mentorship baan ka samaynay, kilalku UNICEF baa na caawisa, anaa ka mid ah. Meelaha waan tagnaa adeega. Inta badan adeega bulshadu shantaa cisho meel bay joogaan, ruuxa sidaydoo kale oo nacam khamiir leh wayna joogaan, wayna wacdigeliyaan. Kow talabaad in yar waxaa naga maqnaa dawooyinka meelaha ka maqnaa, intaasna wasaaradda caafimaadka waan u sheegnay maalin dhow gaababka jira waa inay hagaajiyaan meeshaas qorsheynta qoyska ina la isticmaalo.
Gabdhaha caadada aad ugu xanuunsada ama dhiiglaanta kala kulmo aad ayuu faa'iido ugu leeyahay oo xanuunkaasna wuu yareeyaa, dhiiglaantana way ka yaraataa oo dhiiggii hadday aad xilliga caadada haddii ay aad u dhiig baxaysay dhiiggaas waa yaraanaya oo waxay ka bogsoonaysaa dhiiglaanta haysa.
Adoo hadda ma yaro hooyooyinka yimaada maalintii at least way inoo imanayaan ilaa iyo 5 hooyo, 6 hooyo, 7 hooyo, 8 hooyo. Maalmaha qaar bay 10 hooyo yimaadaan baa suuragala oo toosoo qaatoo ku xidhan.
Habka dhaqamiga ee loo isticmaalo kala korinta ubadka ma tahay mid saacidaysa hooyada?
Laba qaab waaye qorsheynta qoyska markaan leenahay waxyaabaha loo isticmaali kara, ama daawooyin ama hab dhaqami ah. Hababka dhaqamiga waxaa ka mid ah hooyada hadday dhasha oo ilmaha ay nuujinaysa oo ilmahaas naaska bis la nuujinayo habeen iyo maalinba, oo wax kale oo caana ama biyaha waxba kale aan la siinaynin, ee ay ilmahaas uu 6 biloodna ka yar yahay, dhiig caadadana asuli ay arkin, way u isticmaali kartaa qaab family planning ama qorsheynta qoyska ahaan ah oo waa effective. Laakiin waa inay saddexdaas shuruudood la buuxiyey: inuu ilmaha 6 bilood ka yar yahay, inay caadada weli arkin, iyo inay ilmaha ay si toos u nuujinaysa naaska oon waxba kale la siinaynin, biyina aan la siinaynin, caanana aan la siinaynin, habeen iyo maalinna naaska uu nuugayo. Haddii saddexdaas shuruudood la hela way isticmaali kartaa. Qaababka kale ee ay isticmaali karto waxaa ka mid ah Gabadha ama lamaanaha waxay qorayaan caadada intay ku imaanaysa bil kasta. Hadday caadada bil kasta imaanaysa, 6 bilood ama sanad ayaa bil kasta intay imaada la qorayaa. Marka bil kasta intay imaanaysa haddii ay u dhexaysa 26 ilaa 32, 6dii bilood lasoo dhaafay haddii ay ama sanadkii lasoo dhaafay oo dhan maalin kasta marka la qoray, haddii ay bil kasta ku timaado 26 ilaa 32 intaan u dhexaysa, xilliga ay uurka qaadi karta waxaa waaye iyadoo laga soo tirinayo maalinta koowaad ee caadada imaaday, maalinta sideedaad ilaa 19 intaan u dhexaysa ayay uur qaadi kartaa. Marka lamaanaha xilligan iyadoo laga soo tirinayo maalinta koowaad ee caadada imaaday, maalinta sideedaad ilaa maalinta 19aad, ama galmay ka fogaanayaan ama waxay isticmaalayaan qaabka kale ee loo yaqaano barrier method ama condom. Marka xilligaas waa xilliga ay uurka qaadi karta, laakiin waa dumarka ay caadadooda bil kasta ay timaada inta udhexaysa 26 ilaa 32. Marka maalinta sideedaad ilaa maalinta 19aad ayay uur qaadi karaan xilligaas. Marka ama galmaday ka fogaanayaan ama qaab kale ayay isticmaalayaan sida.
Berigii hore hooyooyinka maxay ku korkorin? Naas nuujintii weeye. Eega naas nuujintiina waa la daayay. Mid qorsheynta qoyska mid buu ka yahay naas nuujinta. Hooyada hadday kariso oy toos ilmo hadday 2 sano ay nuujiso, uur ma qaadiso. Oo hadday uur ma qaadiso kolkaan idhaahna, waa hooyada caadada helin weeye. Haddayna toos labadaas sano aan helin, hooyadaasu nuujinta naaska way ka isticmaali kartaa.
Halkan horta aan ku shaqaynayno waa meesha qorsheynta qoyska hooyooyinka lagu siiyo. Marka hooyada baahideedii markay noo sheegto ayaan anaguna fiirinaa qaabkaan xusiin karno ama u qaadan karto ama kay qaadan karto. Marka hooyada waan u sharaxnaa marka hore, waan u sheegnaa bal fikirka iyadu marka hore ka aaminsanayd qorsheynta qoyska inay hadda ka hor maqashay iyo inay hadda uun inta loo soo sheegay dee ay goobtii timida caafimaadka ayaan ogaanaa. Marka hooyooyinku labay u kala qaybsamaan. Hooyana waxay ku dhahaysaa hadda ka hor waan ogaa, waan qaadan jiray, waan ku xidhnaa meesha. Hooyana waxay ku dhahaysaa maan maqalba hadda ka hor, laakiin hadda un baan maqlay in la qaato qorsheyn qoys. Markaa saasaan xaggan u imiday, bal qaabka loo qaato iyo waxyaabaha la qaato ii sheego, ii sharaxa. Hooyana waa hooyo lasii haysatayba iyadu oo rabta un inay qaadato, qaadasho unu timida. Marka hooyadii qaadasho unu timidayna de iyadu meeshiiba sii taqaano, waan siinaa. Hooyadii kale ee hadda uun dee timidayna waan fahansiinaayo dee qaabka u qaadan karto, inay irbad la isku mudo jirto, ina kaniini jiro, intu la qaato ay jirto, gacanta la gashado, tumakaanka la geliyo inay jirto, waan u sharaxnaa. Dan markaan hooyada u sharaxno faa'iidaday ka helayso, dhibaatada ku imanaysa, wax walbaan u sharaxno, ayay hooyadu markaa iyadaa doorashada iskale. Markay hooyadu tiraahdo markaa kaa taasaan rabaa, waan doonayaa, dee yaan bal eegnaa anaguna qaabka u qaadan karto. Markaas aan shaqadeedii u guda galnaa.
Hab kale oo la isticmaali kara ayaa jira, sideen soo sheegnay oo kaleeto, ilaa 6 bilood ama sanad ayaa waxaa la qoray, ayaa gabadha waxay qoraysaa subaxii markay soo kacda oo saan hurdada uga soo kacda, intay weli waxba cunin ama ay weli ay sariirta kasoo kicin, ayaa waxay qaadaysaa temperaturekeeda. Marka way record garaynaysaa. Marka isbedelka hormoonada jirkeeda darteed, marka ugxaanta, xilliga ugxaanta lasoo daynayo, waxaa kor u kacay temperaturekeeda, heerkulka jirkeeda ayaa kor u kacay 0.2 ilaa 0.5, 0.5, 0.2 to 0.5 degree Celsius ayaa kor u kacaya xilliga marka ugxaanta lasoo daynayo. Marka laga soo bilaabo maalinta koowaad ee caadada aragtay ilaa heerkulka uu kor u kaca 4 cisho as kor u kacsanaada, intaas waa xilliga ay uurka qaadi karta. Marka 4 cisho markuu heerkulka kor u kacsanaada, wixii ka dambeeya ugxaanta waa lasoo daayey. Xilligaas ka dambena uur ma qaadaysa. Xilligaas ka dambe lamaana galmo way samayn karaan, laakiin laga soo bilaabo maalinta koowaad ee ay dhiigga aragtay ilaa heerkulka uu 4 cisho kor u kacsanaada, xilligaas waa xilliga ay uurka qaadi karta. Xilligaas waxaa loo baahan yahay ama inay galmo ka fogaadaan lamaanaha ama ay hab kale oo maaragtay sida aan soo sheegnay condomka ama qaabka barrierka loo isticmaalo loo yaqaano inay isticmaalaan ayaa loo baahan.
Irbaddu aad bay walaalo fiicanta, aad bay u fiicantahay irbaddu. Anu hadda sanadii 8 bilood uma gashana, wax dhiba ma arag, waxay igu keentayna ma jiro, ilaa iminkana waan gashana.
Dad badan ayaa qaba in qorshaynta qoyska ama qaadashada dawooyinka ay dhib ku keenaan dhalmada oo khalad fahan badani jiro. Arrintaasi maxaa ka jira?
Haween badan ama dad badan ayaa aaminsan inay daawooyinkan dhalmada joojiyaan, laakiin sida caadiga daawooyinkan loo isticmaalo qorsheynta qoyska ma joojiyaan dhalmada. Laakiin marmar waxaa dhacda gabdhaha qaarkood ama dumarka qaar ayaa ayagoon da'dii dhalmada lagu joojinayo ama ay aan gaarin inay horay u dhalmadeeyaan ama ay horay dhalmada ugu istaagto si caadi ayagoon waxbaba isticmaalin. Marka waxaa dhici karta hooyada ayadoo aan da'dii lagu dhalmadeynay aan gaarin inay ay dhalmada joojiso si caadi ah. Marka xilliyadaas haddii ay kulmaan iyadoo isticmaalaysa daawooyinkan iyo iyadoo marka horeba iska joojin lahayd oo ay dhalmada ka joogsan lahayd, ma inay kulmaan laga yaabaa iyadoo sanadadan isticmaalaysa daawooyinkan dhalmada qorsheynta qoyska, ay iyadoo marka horeba ahayd qof hore dhalmadu ay ugu joogsan lahayd, haddii ay kulmaan waxaa dhacaysa inay u malaysa ama ay istiraahda waxa dhalmada kaa joojiyey waa daawooyinkan. Laakiin sida caadiga daawooyinkan ma joojiyaan dhalmada. Badankooda marka saan loo joojiyeyba dhalmada hore ayay ka dhali karaan. Laakiin qaar waxaa jira sida debowga oo kale, daawadan cirbadda ee 3da biloodba mar la qaata, waxaa jira inay jirka kusii jirto ilaa sanad, ilaa dhowr bilood ama ilaa sanad dadka qaar, oo marka daawada la joojiye ka dambe ay daawada sii shaqaysa. Laakiin xilligaas marka la gaaro way ka baxaysaa jirkeeda, wayna dhali kartaa. Marka daawooyinkan ma joojiyaan dhalmada.
Wallaahi haata inta badan bulshada nagu dhibay waa saas. Mid baa odhanaysaa naa ta 3da bilood ee la yidhahdo depo haddaad ismudid dhalmadaba, gaaladu waxay sameeyaan 1% yay dhalmada disa taasaa ismudin odhanayaan. Waa misconception baa la yidhahda sida loo sheegay. Qaar waxay odhanayaan ka makaanka la geliyo uu lumiyaa, ka gacantana waxay odhanayaanba maskaxdu gaadhaya. Waxyaalahaas oo dhan waxba inuuna ka jirin. Aad baan bulshada wacdigelin u samaynay, eega waxaasoo dhan maba jiro.
Wallaahi ani Ilaahay waxba igalama kula siiyo, waxba kumaan arag, xanuun ma arag, caadadii ma arko, caadi bay igu jirtaa. Waa markii iigu horreysaan gashaday, laakiin hadda kahor 3dii bilood baan isticmaali jiray.
Waxaan kula talinahay bulshada ama lamaanaha, lamaano kastoo isqaba inay xarumaha caafimaad ee ugu dhow ay tagaan ee ay qorsheynta qoyska yeeshaan. Waayo qorsheynta qoyska micnaheeda maaha dhalmada oo la joojinayo, ee waa la qorsheynaya. Sidaan soo sheegnayba faa'iidooyinkan faraha badan ayay leedahay, oo xitaa dhalma la'aanta ayay ka hortagaysaa si indirectly ah. Marka waxaan kula talinayaa lamaano kasta inay yeeshaan qorsheynta qoyska. Weliba waxaan kula sii talinayaa ragga inay ka qayb qaataan, waayo hooyooyinka way iska mashquulsan yihiin, ciyaalka ayay ku mashquulsan yihiin, guriga ay ku mashquulsan yihiin. Marka haddii asmageedaaba xanuun emergency ah oo haya hadday jirin, waxaa laga yaabaa inay soo xasuusin ama ay hosbitaalkiiba ay tagin ama ay waxba qorshaysan. Marka ragga waxaan kula talinayaa inay xaasaskooda ay kula taliyaan oo ay ka qayb qaataan oo ay maaragtay ay hosbitaalada keenaan oo ay yeeshaan lamaano kasta qorsheynta qoyska.
Taladan siinaya waxa weeyaan, haddii uu jiro dhakhtar muslina oo diinta islaamkana wax ka garanaya oo talooyin marka cilmiya iyo talooyin maslaxo ilmihii iyo qoyskii iyo dantoodii ku ah bixin kara hadduu jiro, in laga tala qaato. Haddii kalena waxa weeye loo daayo Ilaahay subxaana wa tacaala farsamadiisa, howlahaas howlihiisa loo daayo. Saasaan ku talinaya insha Allah.
Hooyadii maadaamay nuujinayso, isku nuugiina iska dhib badan yahay, hooyooyinka waa u fiican tahay. Tala ahaan waxaan siinay carruurtii kow ugu kala koraysaa, ilmihiina da breastfeeding fiican buu qaadanaya. Xataa hooyadii haddayna waqti dheer oo dee fog ayna sii isticmaalinba qorsheynta qoyska, bal waqti ilaa ilmuhu 2 sano u gaadhayo inay hooyadu iska qaadato, ka tala ahaan waanu sheegnaa. Faa'iido wuxuu noqonayaa kuwa hooyadii baa faa'iido ay u taho, dee hooyadii nasasho ayay helaysaa. Labana ilmihii bay faa'iido u tahay, ilmihii baa breastfeeding saxa oo fiican qaadanaya.
Waxaan hooyooyinkeena iyo bulshada Soomaaliyeed ku wacyigelinayaa kala korintu aad bay u fiicantahay inay isticmaalaan, wax dhibana ma keenayso. Waxaan siin lahaa inay xarunta caafimaadka ay mar walba ku xidhnaadaan oo irbadda si fiican u qaataan, aynan wax dhib Ilaahayba kuma tusay.
Barnaamijkan waxaa isa kaashaday xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida oo kaashanaya mashruuca BIAS iyo wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida.